Rabbi wuxuu yidhi ina annaga eebbaa ayaa fataxnaa ayuha arasuulu alkariim, annagaa kuu furnay laka adiga fatxan furis mubiinan iska cad oo kala saaridan iyo sulxan lagu kala noqday waa fatx. Waxa lagugu fatxiyaa lagu siiyey liyakfira eebba inuu dhaafa laka adiga allaahu eebba weyne maa taqadama wixii hormaray oo min dembika gafkaaga ah wamaa ta'akhara wixii dib maray. Gafkaa nabiga loo dhaafaye hore maray waa maxay? Horta maa taqadama wamaa ta'akhar qabla fatxi Maka intii ka horreysay intii ka dambaysay wey. Amaa dembiga min dembika waa masdarun mudaafun limafcuulihi. Gaf nabiga uu galay ma jirin, laakiin gaf loo tiirin jiray baa jirtay oo Quraysh waxay qabeen kolkuu Maka la joogay diidada uu diinahoodii iyo dhaqankoodii diiday ees diin cusub dadka ugu yeeray ees ab iyo awow iyo aboota khilaafay ee dadkii markaa intuu laba u qaybsamay qaybna isaga raacday rumaysay oo wiil iyo adoogii iska hor yimaadeen oy naag iyo ninkoodii iska hor yimaadeen gaf bay taa u arkaayeen. Kolkay nabiga raggiisa la arkana waidaa ra'awhum qaaluu ina haaulaa'i ladaalluun bay odhan jireen. Idan gafka waa midkaa hore. Markii dambees Madiino tegay waxaa intii ku darantay mufaaraqatulxaram, ninkan qaraaba goyska ee cidduu ka dhashay ka tegey ee xaramkii eebba ka tegey dabadeedna dagaal ku qaaday dunyadii dhacay dadkiina laayey. Markaa dambena gafkaasi iyaga u tiirinayaan waxaasay gaf u arkaan. Gafkii muxuu ku dhammaaday? Hadduuba Maka gacantiisii gashay reer Makana rumeeyeen meed la kala sheegtaa jirta isna iyagii u cafiyey. Oo markii uu Maka qabtay uu yidhi idhabuu fa antum tulaqaa, waxaan lagu samayn dad baa iyaga loo sameeyey reer Maka. Reerkii la qabta sida reer Maka oo kale dad iyo dunya dalba waa la qaybsan jiray, iyaga lama qaybsan, dadkoodiina lama qaybsan, dunyadoodiina lama qaybin, dalkoodiina lama qaybin. Idhabuu fa antum tulaqaa, idan eeday ka sheegaan waa dhamaatay. Liyakfira eebba inuu dhaafo laka adiga allaahu eebba weyne maa taqadama wixii hormaray oo min dembika eedayntay Quraysh ku eedayn jirtaya wamaa ta'akhara eeddii fatxu Maka ka dambaysay labadaba eebba inuu kuu dhaafo ayaa inaa inaga eebbaa fataxnaa laka kugu furnay fatxan furid mubiinan cad. Wahuwa yutima eebba uu dhammaystiro nicmatahu barwaaqadiisii calayka korkaaga. Oo markay Maka rumaysay ay Daa'if rumaysay ay jaziira alcarabiya ku daba dhacday dadkii kalena makuu sugayey uu iska wada yimid nicmadii buuxsanta. Wayutima eebba uu dhammaystiro nicmatahu barwaaqadiisa calayka korkaaga uu barwaaqeeyey oo wayahdiyaka alla uu kugu hanuuniyo horeba sidii uu kugu hanuuniyey siraatan jid mustaqiiman toosan ayaa fatxigaa lagugu furay. Wayansuraka allaahu eebba in uu kuu gargaaro nasran gargaar casiizan weyn. Huwa aladii anzala sakiinata. Kolkii musaalaxadii heshiiskii la galay ee asxaabta markii hore ay kuulaatay markii dambe Rabbi baa laabtooda dejiyey, tii baa loogu abaal sheeganaya. Waxay ka mid tahay gargaarka nabiga loo gargaaray. Huwa eebe alladii alla wey anzala dejiyey asakiinata deganaan iyo xasli buu wuxuu ku dejiyey fii quluubi almu'miniin inta alla rumaysay laabyaalkooda gudahooda ayuu ku dejiyey liyasdaaduu inay kororsadaan iimaanan iimaankii hore ay alla u rumeeyeen. Liyasdaaduu inay kororsadaan iimaanan rumayn cusub maca iimaanihim horey ay u rumeeyeen iimaankoodii hore la jirta. Kolkaasay wixii soo degay gidigii rumeeyeen iimaankoodii sii baday. Walilaahi eebbe keligii baa le junuudu samaawaat ciraryaal waxa ku dhaqane una waalardi dhulalyaal waxa ku dhaqan. Wa kaana allaahu eebbe wuxuu ahaaday azalan wa abadan horay iyo weligiiba caliiman alla aqoon badan bikhalqihi addoomihiisiiyo xaaladahooda xakiiman maamul wanaagsan ee murti badan. Sidaa wuxuu eebba u yeelay liyudkhila eebba inuu geliyo ayaa fatxiga lagugu furay almu'miniin inta ragay xaqa rumaysay waalmu'minaat inta haweenay xaqa rumaysay inuu jannaatin beerayaal dhex geliyo ay tajrii dareeri min taxtiha jannada guryaheeda geedaheeda hoostooda alanhaar webiyaal malab iyo caaniya biyo iyo khamrale iyagoo khaalidiina ku waari doona mu'miniinta fiiha jannada gudaheeda. Wayukafira ilaa inuu asturo canhum mu'miniinta rag iyo haweenba xaggooda sayi'aatihim gafafyaal waxay galeen oo dhan. Wa kaana wuxuu noqday daalika arrinkaa janno in mu'miniin la geeyo oo lagu waariyo gaf waxay lahaayeen giddigii laga asturo wuxuu noqday cinda Allah eebba weynaagtii fawzan liibaan cadiiman weyn. Sidaa marka mu'miniintii la yeela munaafiqiinta waxaa ku dhaca arag. Wayucadiba ilaah inuu naaro almunaafiqiin urka gaalada. Jad ibni Qays baa kamida nifaaqiibuu ku dhintay, baycatu Ridwaan buu joogay, keligii baa dhuuntay.
Marka la dhaaranayay ay khidada Ilaah soo degaysay buu hal ku dhuntay. Wayucadiba alla inuu naaro almunaafiqiin uurka gaalada ragga ah, waalmunaafiqaat kuwa haweenka ah, waalmushrikiin inta eebba kayrkii wax la wadaajisa ee raga, waalmushrikaat inta haweena ee eebba kayrkii wax la wadaajisa, awaaniina ee maleeya bilaahi eebba weyna waxay u maleeyaan wanna sawi mala xun. Waa maxay malaha xun? Allaa yansur allahu Muxammedan wa asxaabahu, inaan nabiga iyo mu'miniintuusan eebba u gargaarin saasay qabeen. Oo qisadu dibna waa inooga iman doontaa. Markuu nabiga ka soo kacayay Madiina, afar qabiil Qifaar niman la yidhaah, Musayna iyo Juhayna iyo Ashjac, afartaa qabiil oo waaweyn oo baadiyaha Madiina degnay buu nabiga u yeedhay oo yidhi ina keena markaan aadaya soo cibaadaysta, haddii dagaal Quraysh nagu kalliftana way iska dhicinayna. Kolkaasay diideen. Maxay markaa wadaan? 1400 oo nin buu Maka la aaday Quraysh oo uu 7 goor la dagaalamay oo raggoodii mariyey buu isagoo wadato intaa la eg tegay, nin kasoo noqon maayo. Sheekadii afartii qabiilu awaaniina malaynayey bilaahi eebbaweyne wanna sawi malaxun. Ilaah baa yidhi calayhim korkooday ahaan daa'iratu sawi xumaan wareegeed. Waqadiba allaahu allah carooda calayhim munaafiqiinta korkooda, walacanahum raxmadiisuu ka dayriyey, waacadda lahum alla wuxuu u diyaariyey munaafiqiinta jahannama naarta la yidhaah. Wasaa'at jahannama waa xumaatay masiiran ahaasho loo ahaado ayay ku xumaatay. Walilaahi eebba keligii baa le junuudu samaawaat ciraryaal ciidamada ku dhaqan, waalardi junuuda ku dhaqan dhulayaalka intaba Allah iska loo yaqaan. Wa kaana allaahu eebba wuxuu ahaaday azalan horay iyo wa abadan dibba casiizan alla addoomihiisa ka adag, xakiiman maamul wanaagsan oo murti badan. Ina arsalnaak qoladii risaalada diidanaydba sankooda ciid lagu subay oo Rabbi wuxuu yidhi subxaana inaa annaga eebbaa ayaa arsalnaaka rasuulka sharafta low ku dirnay shaahidan adigoo waxdaaniyadana marag u ah ummadaadana ku markhaati kacay, litakunuu shuhadaaa cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiidan, ummadaada ku markhaati kacaya, wa mubashiran inta ku rumaysay ee ku raacday adigoo janno ugu bishaaraynaya, wa nadiiran inta ku beenisay adoo cadaab uga digaya ayaanu ku dirnay. Haddaanu annaga eebbaa dirnay idinka ummaddaa maxaa idinla gudboon? Litu'minuu inaad haddaad ummaddii tihiin rumaysaan baanu u dirnay bilaahi eebbaweyne aada rumaysaan, wa rasuulihi rasuulkiisa sharafta leh uu soo diray inaad rumaysaan, wa tucaziruuhu inaad xoojisaan rasuulka, inaad kaartaan ma aha, inaad isgarab taagtaan oo raacdaan oo xoojisaan, wa tuwaqiruuhu inaad tixgelisaan oo xaq dhowrtaan oo idan qof caadi ah u malay, wa tusabbixuuhu ilaaha weyne waaxidkaana inaad u tasbiixsataan oo u tukataan bukratan niska hore iyo waasilan galabta labadaba. Tasbiixda allay u gaar tahay, ama salaad ha noqoto ama ha noqoto subxaana allahi wa bixamdihi subxaana allahi alcadiim, ama salaad ha noqoto allay u gaar tahay. Laakiin aliimaanu watacziiru watawqiiru aliya rasuul way iskula jiraan. Litu'minuu billahi wa rasuulihi labadiiba la rumeeyo, watucasiruuhu labadiiba la weyneeyo o la xoojiyo, watuwaqiruuhu la tixgeliyo labada, watusabixu llaha waxdah ilaa inaad u subxaanalaysataan bukratan niska hore iyo waasiilan galabtaba. Ina aladiina yubaayicuunak raggaa kuu dhaartay inamaa wax kale maaha yubaayicuuna allah allay u dhaarteen, yadullaahi eebbaweyne gacantii ayaa fawqa aydiihim iyaga gacantooda ka sarraysay. Oo haddii gacanta rasuulka iyo gacanta asxaabta ay isku jireen, gacantii eebbana waa ka sarraysay. Oo subxaanahu caza wajalla arrintaa eebba raalli buu ka ahaa, waana eegayey, isagaana amray. Faman nakasa ballankaa eebba qofka jabiya fa inamaa wax kale maaha yankusu wuxuu u ballan jabiyey calaa nafsihi naftiisa korkeeda. Waman ruuxa awfaa dhammaystiray bimaa waxa uu caahada kula ballamay caleyhi korkiisa allaha eebba weyn. Ilaa wixii uu kula ballamay qofka buuxiyo qofka buriyo waa sheegnay, isagaa isbaabi'iyaan nidhi. Ee waman awfaa qofkaan burin ee buuxiya bimaa waxa uu caahada kula ballamay caleyhi korkiisa allaha eebba weyne, fasayu'tiihi allana wuxuu siin doonaa ajran abaalgud cadiiman weyn, wa huwa aljannatu wamaa fiiha. Ajriga weyn ee la siinayo waa janno iyo barwaaqadaan laga sheekayn karin ee jannada gudaheeda taluun. Sayaquulu waxa ay odhan doonaan Kolkaad Madiina tagtid laka adiga rasuulka sharafta leh almukhallafuun kuwii kusoo raaci waayey ee xag eebba laga gadaal mariyey munaafiqiin bay ahaayeen urka gaalaha allaan kusoo raacin. Low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaalan wala awdacuu khilaalakum yabguunakum alfitna wa fiikum samaacuuna lahum. Kolkaa 114kiina 100 iyo 1004kiina 100 bay ninba nin ku dhejin lahaayeen, iskin qabadsiin lahaayeen, bagayan idiin soo raacin. Fayaquulu waxay odhan doonaan laka adiga rasuulka almunaafiquun almukhallafuun kuwii uurka gaaladee la gadaal mariyey kana mid ahaa min alacraabi reer miyiga Madiina gaalarkeeda degan cudurdaar waxay ka dhigi doonaan shaqalatnaa waxaana hawlisoo qoorta noo gashay amwaalunaa hantidanadii iyo wa ahlunaa xaasaskii aan ka bixi weynay, xoolihii baa kala lumay, carruurtii mida meel buu ku dhaqaaqay, haweenkii baa fahmo darsaday, yaa rasuulallahi meelaan ka soo baxno yaan weynay, wixii nagu dhacay laan sheegana. Shaqalatnaa waxaana hawlisay amwaaluna xoolahanaga iyo wa ahluna. Wasoo ballankii ma ahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikrillah waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Dadkii la amaanay waxaa la yidhi rijaalun laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illahi wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaa. Tanaa lambar wankiya horta la imo, kadibna waxaad qabsanaysa qabso, ee inaad waxa xujo ka dhigato hadday jiraanna qiimi male. Adduunyadii baan kasoo bixi waayey haddaad run sheegayso, haddaad been sheegaysana laba dembi. Shaqalatna waxaana hawlisay amwaaluna xoolayaalkiyo wa ahluna xaasaskanaga, saasaan ku harnay. Nifaaq iyo nac iyo niya xumo lama aanun harin ee fastakfir lana, fastakfir dembi dhaaf dalab lanaa annaga. Ilaah siduu ugu beeniyey arag. Yaquuluuna waxay leeyihiin bialsinatihim carabiyaalkooda maa wax aanan laysa ahayn fii quluubihim iyaga laabyaalkooda gudaheeda ayay ka sheegayaan, tay sheegayaan waa been. Sida looga xaaja qaatay arag. Qul waxaa tidhaa rasuul suubanow faman axadkeeba yamliku hananaya lakum idinka min allaahi eebbaweyne cadaabkiisa xaggiisa shay-an yaa wax idinka hananaya in araada eebba hadduu doono bikum idinka waran dhib hadduu idinla doono, aw araada hadduu eebba idinla doono bikum idinka nafcan waxtar. Waa idinka aniga dembi dhaaf noo dalab leh, munaafiqiin baa tihiin, ilaah baad dhagraysaan ood khayaana kula jirtaan. Kolka dhib iyo dheefba wuxuu alla idinla doono axadka ama idin diidi kara ama idin siin karaa waa kun. Kolka bal idraab baa la keenay, warkoodii baa la beeniyey. Bal ahal iyo awlaadna ma shuqlinin, dembi dhaafna ma doonayaan. Kaana allaahu eebba wuxuu noqday daa'iman wa abadan bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaa khabiiran eebba xog ogaalu. Oo warkiina waa la og yahay, been baad ku hadlaysaan. Bal wax kaloo idin shuqliyey male. Ee danantum waxaad malayseen alla yanqaliba arasuulu rasuulka inuusan soo gadoomayn uusan Madiine nabad ku imanayn oo lasoo dila ayaad malaynayseen. Waalmu'minuun mu'miniinta la jirtaana inayan gurigoodiiyo Madiine usoo laabanayn baad malaynayseen. Ilaa ahlihim xasaskooda inayan u imanayn abad. See baan loogu gargaarin waxyiga intee goor buu ku yimid? Kataba allahu la aglibana ana wa rusuli ilaa looxul maxfuudkuu ku qoray. Waina jundana lahum alghaalibuun wakana xaqan calayna nasru lmu'miniin inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya. Waxaygaan xaggaa idinka maray kolkaad moodaysaan in rasuulka iyo raggiisa ay guuldarra la kulmayaan. Fadanantum waxaad malayseen wana sawi malaxun wa kuntum waxaad ahaateen qawman dad buuran halaagsamay. Hadda iyo dan ictidaarkan beenbeenta iska daaya, iimaan runa ma la imanaysaan. Waman ruuxa aan lam yu'min rumayn billaahi eebbaweyne wa rasuulihi rasuulka uu diray aan rumayn, fa ina annaga eebbaa actadnaa waxaanu diyaarinay lilkaafiriin xaq in diiday idaylkeed horay u diideen, hadday diideen dib bay u diidi doonaan. Lilkaafiriin inta xaqa diiday dhammaanteed waxaanu diyaarinay saciiran naar cawiya maalin hurta oo aan marna qaboobin. Kulamaa khabat zidnaahum saciiran. Walilaahi eebba keligii baa le mulku samaawaat ciraryaal hanashadood waalardi dhulalyaal hanashadood. Yakfiru eebba waa uu dhaafaa liman dadka uu yashaau dhaafid la doono, wayucadibu eebba waa naara man qofka uu yashaau cadaab la doono. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday ajalan horay iyo wa abadan dib dambe inta ka dhaxaysa ghafuuran alla u dhaafid badan liman taaba wa aamana wa camila saalixan tuma htada raxiiman eebba u naxariis badan Lilmu'miniin inta rumaysow. Sayaquulu lmukhallafuun kii hore dhammaatay. Kolka markii Madiine la tago maalmo la nastay ayaa Khaybar la aaday. Khaybarna dad ma joogin, maal carabaa ka badanna waa yiilay. Waxaa Rabbi ugu abaalguday qoladii Xudaybiya tagtay ee 23 kilomitir Maka lug ugu soo gaartay, 15 geedi laga soo bilaabo Madiina Almunawara ilaa Maka intaa usoo gaareen. Socodkiiyo dhibaatadii ku dhacday la yidhi halkan ka noqda ee iska safray, xoogaa inkisaarulqalbi ah ayaa ku dhacay. Kolka iyagaa moraalkooda la dhisayey. Waxaa loo xukumay Khaybar oo maal ciidaa ka badan yaalay, yahuud degnayd, dad dagaalamana uusan joogin, inta la qabta inay iyaga un qaataan. Kolka markii la noqday ayay afartii qabiil yimaadeen. Yaa Rasuulallahi, waa Khifaar iyo Musayniya Juhayniya Ashjac, waa ku raacayna Khaybar. Ma raaci maysaan baa li. Ee hadday run dagaal iyo iimaan idinka yahay, imtixaan adag baa laga qaaday. Ruum iyo Faris baan la dagaalami doonaa, Jaziira Alcarabiya hoggaansanta, wax nafla kuma dambeeyo. Dadkaas ad adag oo Ruum iyo Farisa ayaa lala dagaalami doonaa. Haddaad ka qayb gashaanna waa la arki doonaa, haddaad diidaanna Khaybar waa martiqaad Ilaah uu ku martiqaaday reer Xudaybiya, cid kale ka qayb geli mayso. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi sayaquulu waxay odhan doonaan almukhallafuun, waa afartii qabiilee la gadaal mariyey, ida indalaqtum markaad adig iyo reer Xudaybiya tegaysaan ilaa makhaanima gabagabada Khaybar idinku sugaysa, lita'khuduuha inaad soo qaadataan, soo qaadasho keliya wey, ayaa waxay idin odhan doonaan daruuna naga alla nadaayi, maxaad rabtaan? Natabickum oo idin raacaynaayo oo khaniimadan sahlan iyo Khaybar baan idin raacaynaa. Ilaah wuxuu yidhi yuriiduuna waxay doonayaan an yubadiluu inay gediyaan kalaamallaahi warkii Eebe. Warka Eebe la gedin waa maxay? Waxa weeye Khaybar waxaa loo xukumay reer Xudaybiya, axad kale kala qaybgeli maayo. Kalaamallah Ilaah warkii inay bedelaan bay doonayaane. Qul waxaa tidhahdaa rasuul suubanow lan xarfu nafyin waistiqbaalin wey tattabicuuna amaad Khaybar noo raacdaan lamale. Oo maxaad noogu diidi yaa Rasuulallah? War aniga diidada ma aha. Kadalikum qaala Allahu min qabl. Suuraddan goormay soo degtay? Intaan Madiinaba lasoo gaarin, iyagana ayan warkaan dhihin, jidka lagu soo jiray, Xudaybiya laga laabtay, Madiina loo socday yaa warkaan yimid. Kolka warkaan waa idinka horreeyo. Lan tattabicuuna na raaci maysaan dhe. Waxaadna u sheegtaa warka adiga inuusan kaa soo fulin. Kadalikum inaydaana raacinba qaala Allahu eebba yidhi min qablu hadda kahor jidka haddaan soo haynay oonanba Madiine imaan Khaybarna aadin baa Rabbi hore warka u yidhi. Kuma qancayaan warkaa rasuulka ee qiimiga badan ee Alla la cuskiyey weliba. Ee fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan bal Ilaah ma oran yaan Khaybar la idiin raacin, taxsuduunana adinkaa gabagabada noo diidan iyo hantida bay odhan doonaan. Sidaa Ilaah u sheegay bay siday u yidhaahdeen, xarfan bilxarfi ayaa warkii u yimid. Fasayaquuluuna waxay odhan doonaan bal eeba ma oran ee taxsuduunana idinka muslimiinta naxasdaaya. Ilaah wuxuu yidhi xaggee wuxuu leeyihiin waxay garteen baan jirin. Waa tayunaya dhibaatada dhacaysa 99% jahli baa ka dambeeya. Alla yaan garan, rasuul bayaan garan, wacdi iyo waane yaan garan, idan wadadan waxba ogey. Bal baa Rabbi yidhi subxaana wax daayana male ee kaanuu waxay noqdeen laa yafqahuuna kuwa aan garanayn ilaa qaliilan wax yar. Soo kacoo canqaata unbay garanayaan, war kale garan maya. Qul lilmukhallafiin kolkay tii ku qanci waayeen baa tan lagu qanciyo. Waxaa la yidhi jihaadkii waa socdaa, fari kama qodna. Jaziira Alcarabiya waa la dhaafi doonaa niman aad u adag oo Carab ka horba dawle ahaan jiray, Ruum iyo Faris baa loo duulayaa, iyagaad ka wacan tihiin, kasoo qayb gala. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul suubanow lilmukhallafiin afartii qabiilee la gadaal mariyey waxaad u tiraa min alacraab reer baadiyaha ahay satudcawna haddaad dagaalu diyaar tihiin Khaybar dagaal ka dhici maaye, satudcawna waa laydin yeeri doonaa ilaa qawmin ilaa qitaali qawmin dad la dagaalamidood yaa laydinku yeeri doonaa ulii ba'sin u saaxiiba sidiya xarbo shadiidin daran oo Ruum iyo Farisa ciidamo leh dawlada weligoodba Carab ka adkaan jiray ayaa hadeer la aadaya. Islaamnimaa looga adkaaday, iyagaa gaalnimo ku adkaa. Markay Carab gaalo ahayd, Ruum iyo Farisna gaalo ahayd. Ruum iyo Faris waa duwal qadiima, Carab saxal lama ah ugaarata anaa lahayn oo shimbirta iyo oo leyda qaqabsata wey. Islaamkay ku cisowday. Islaamka ka hor waxay ahayd lama arag. Waa kii kusoo duulay ninkii Najaashi ahaa, ninkii ahaa waa kii kusoo duulay Abraha.
ee ka jajabsaday ee ilaa shimbir ku diray wax ma ayan ahayn. Kolkaa dadkaasaa la idinku yeeri doonaa dagaalyahanada oo Ruum iyo Farisa oo duwala oo ciidan iyo dadba haysta. Tuqaatiluunahum kuwaasaad la dagaalami doontaan aw yuslimuun ama iyagaa isdhiibi doona. Oo dadka kan gaalada ah arrintoodu waa in lala dagaalamo ama isdhiibaan. Kolkaa fa in tutiicuu haddaad kuwaa dagaalkooda usoo kicidda yeeshaan yu'tikumullah alla markaasuu idin siin doonaa ajran abaalgud xasanan wanaagsan. Wain tatawallow haddaad tajeesataan kamaa sidii aad tawallaytum u jeesateen min qablu maalinkaan maka aadaynay een Xudaybiya u soconay een idiin yeeray eedna raaci weydeen, haddaad sidii si la-eg Ruum iyo Faris noo raaci weydaan iina gaalaad noqonaysaan, waa laydin baabi'inaya. Kuwaana insha allahu waa laga adkaanaya. Wain tatawallow haddaad jeesataan kamaa sidii aad tawallaytum u jeesateen min qablu hadda ka hor yucadibkum eebba waydin cadaabaya cadaaban cadaab aliiman xanuun badan. Ilaa suuradda awalkeeda dadkii mutakhalifiin ahaa ee dagaalka ka haray marka aada iyo aad loo canaantay loo ciqaabay ayaa waxaa iska ilmeeyey oo nabiga u yimid iyagoo oynaya dadkii ahaa macduubiinta, waa dadkii naaqiska ah, wixii lalahaa, wixii lugalahaa, wixii waayeelahaa, wixii jirana. Yaa yidhi annaga soo mukhalafiintan la sheega kuma jirno, annagaba kumaanan raacin. Ayadaana timido dhayaysa qalbigooda. Qaala tacaala eeba wuxuu yidhi laysa dembi maaha cala alacmaa qof indhala korkii xarajun dembi, hadduu jihaadka ka haro dembi ma qabo, walaa cala alacraj mid jiisa kaana dembi ma qabo. Sababta waxaa la rabaa dagaal haddii la gelayo lug baa lagu dagaalamaya. Hadda waxaa dhaca dagaal ma aha, inta duur la fadhiisto meelo banaana oo biro la isku qafilo unbaa kanooni la tuuraya, laakiin kaasaas ma ahay. Inta la isbursado oo gacanta la isu qaataa ninba ninka kale mindida ka gelin jiray dhabarka. Kolkaa nin carari kara oo wax eryan kara oo baxsan kara oo boodi kara oo gaban karaa la doonaya. Indhoole xaggees ka gabanaya, jiis muxuu ku yaalaa lama rabo wey, ha iska joogeen. Laysa maaha cala alacmaa indhoole korkii xarajun dembi, walaa cala alacraj jiis korkii xarajun dembi, walaa cala almariid kan xanuunsanaya neefta qaba, qaaxada qaba, cudurrada baatinka gala ee qofka nugleeyo qaba, kaasi xarajun dembi ma aha. Laakiin taacatullahi wa rasuulihi ayaa laga rabaa. Waman ruuxa yuticillah alla warkii yeela wa rasuulahu rasuulka warkiisa yeela yudkhilhu eebbaa ruuxa gelinaya jannaatin beerayaalay tajrii dareeri min taxtiha guryaheeda iyo geedaheeda hoostooda alanhaaru webiyaal. Waman ruuxa yatawalla jeesta oo ilaah iyo rasuul inuu adeeca ka jeesta yucadibhu eebba waa uu cadaabi doonaa cadaaban cadaab aliiman xanuujiyow. Mubaayacadii markay dhacdiyo geedii ayaadka soo degay macaankooda dhegaysta. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi laqad qad waa xarfu taxqiiq, laamtuna waa qasam. In ridadii eebba ay geedkaa ku soo degtay oo dadkaa nabiga la mubaayacooday raxmad iyo rido ilaah ku soo degtay goorma? Xiina almubaayaca, kolkay nabiga gacanta ku hayaan yaa ridadii eebbana soo hoobatoo ku degtay. Laqad waxaa dhaba radiya allaahu alla inuu raalli noqday cani ilmu'miniin eebba inta rumaysay ayuu xaggood raalli ka noqday. Id waqti ayay ridadu u timid ay yubaayicuunaka adiga ku dhaaranayeen xaggee? Taxta shajara geedda hoosteeda, geedda geed weyn oo ama xamura ama quracay ahay gob weyn hoostii bay mubaayacada ku dhacday. Taxta shajara geedda hoosteeda hadday kuugu dhaaranayeen baa rabbi ridadiisii soo degtay. Kolkay baycada socotay ridadiina waydinku socotay. Facalima eebba wuxuu ogaaday maa fii quluubihim laabtooda waxaa ku sugan ee daacadnimoa ee imaana ee ikhlaasa ayuu ogaaday. Markaasaa fa anzala eebba dejiyey asakiinata xasil calayhim korkooda wa asaabahum waxaa eebba ku abaalmariyey fatxan furis qariiban dhow oo saddexdaynu sheegnay kala bixi iyaga iyo Quraysh isagoon dhiig daadan dagaalna dhicin loo kala taliyey. Fatxi buu ahaa Khaybaroo lagu marti qaaday, fatxi buu ahaa Makoo loo furay, fatxi buu ahaa. Sababka dagaalka loo baajiyeyna waa iman doona, waa sabab macquul jiddana. Sababta waxaa wey 6 sana haddii nabiga uu ka maqnaa Maka Almukarama oos muhaajir Madiine ku ahaa, dad badan oo intuu nabiga Maka joogay rumeeyey oo haajiri waayey oo nooc walba leh iyo ka gadaal dad rumeeyey oo aan la ogeyn baa meesha ku jiray, rag iyo dumarba leh. Dagaal haddii lagu qaado kuwaasaa go'i lahaa, saama idaan ogeyn. Idinna markaad hadhow ogaataan inaad mu'miniin layseen niya xumo iyo diyo iyo ismiyo dembi baa iman laha. Wa asaabahum wuxuu ku abaalmariyey fatxan furis qariiban dhow wa maghaanima Gabagabooyin ayaa Rabbi ku abaalmariyey hadday nabigiiba u dhaarteen kasiiratan fara badano yaakuduunaha ay qaadan doonaan. Wa kaana Allaahu eebba wuxuu noqday azalan wa abadan dib iyo horeyna u ahaa casiizan alla goba kana adag addoommadiisa suu doona yeela adagoon laga adkaan karin layskana dhicin karin xakiiman maamul wanaagsan oo murti badan. Wacadakum haddaad tihiin reer baycatu ridwaan wuxuu idiin yaboohay Allaahu eebba weyne maqaanima gabagabooyin istabajooga kasiiratan tiro badano ata'khuduunaha kolba mid qaadan doontaan. Facajala waxaa laydiin hormariyey qureeca lakum idinka haadihi midaan Khaybar. Wa kafa eebba waa reebay aydiyanaas dad gacmayaalkoodii cankum xaggiina. Laba arrimoo waaweyn baa dhacday markaa Xudaybiya la joogay. Arrini waa taabanoo waxay ahayd markay Quraysh soo direen 80 wiil oo tafdheeraa oo seefo sumaysan loo soo dhiibay, yaa la yidhi ama meelun ka weerara oo doc wareema ama rag ka soo dafa si aad yeeshaanba kacdhiiliya dhaawac geliin. Qoladiisaa lagu soo dirayna asxaabtaa gacanta gelisay. Markii nabiga loo keenay iscafiyey ma ka tageenna waxay yidhahdeen waa in ninka heshiis lala qaatiyo nabad. Qolada labaad waxaan yahuud yaa markii nabiga raggiisii soo baxeen waxay ku tashadeen inay carruurihii iyo xaasaskii la joogay Madiina ay ka malacuudsadaan. Iyagiina Allah ka celiyey oo naxdin geliyey, labadiiba Alla ku galladaysay. Wa kafa eebba reeb aydiyannaas dad gacmayaalkood yahuud iyo mushrikiin cankum idinku eebba idinka reebay oo 80kii idin gabanaysay idinkaa gacantiina la geliyey. Kuwii carruurtii iyo haweenka inay laayaan ku tashaday Allah biijiyey oo badiyo cabsi geliyey. Walitakuuna arrintaa inay noqoto aayatan calaamad ay mu'miniinta ku gartaan Rabbi inuu u gargaarayo ismacooda yahay, aayatan calaamo inay lilmu'miniin inta eebba rumaysan yihiin, wayahdiyakum in eebba idinku hanuuniyo siraatan jid mustaqiiman toosan. Wa ukhraa tan laydin hormariyey maahaane dunidoo dhan baa sanka ku haysa. Wa ukhraa gabagaba kalena eebbaa idin yabohay lam taqdiruu aydaan saaka awoodin calayhaa korkeeda oo waa Ruum iyo Faris oo duwala dad iyo dal waxa jooga gacantiinay ku jiraan, iyagana way dhammaystirantay bacda wafaati rasuulillah sala allahu calayhi wasalam wailtixaaqihi birafiiqi alaclaa ayaa waxna Abubakar qabtay waxna Cumar qabtay. Wa ukhra gabagabooyin kalena laydiin yabo lam taqdiruu aydaan awoodin calayhaa gabagabada korkeeda. Qad axaata Allahu waa halakaysan tahay, waa xukuman tahay, waa luqmo bisil adinka idin sugaysa gooray noqotaba. Qad axaata Allahu Allah koobay bihaa khaniimada. Wa kaana Allahu eebba wuxuu noqday calaa sabiili listimraar si joogtaa qadiiran alla awooda calaa kulli shay wax la arka dhammaantii dush. Haddii markii ay Xudaybiya ka noqonayeen ee suluxa la qaadanayay hadday Qurayshi dagaal idinku qaato idinkaa ka adkaan laha. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi walow goor qaatalakum ay mu'miniin idinla dagaalamaan aladiina waxa kafaruu gaaloobay lawallow iyagaa jeedin lahaa aladbaara dhabarka, uma hadday dhabar jeediyaan laa yajiduuna ma ayan heleen weliyan maamule walaa nasiiran gargaare midna ma ayan heleen. Kaana waa sunnat Allah waddadii eebba hore u jideeyey allatii waddada qad khala tagtay min qablu hadda ka hor markay rusul iyo diriraan dad beeniyey rusushaa weligood adkaan jiray wax alla agtii ka xukuman oo dhamaysan wey. Taasna mid la bedelayaa maaha. Walan tajida heli aad maysid lisunnati illah waddadaa eebba jeexay tabdiilan bedelid la bedelaa heli maysid. Fahuwa aladii kafa aydiyahum kolka kala qabashadii eebba uu kala qabtay oo 80kiina ilaah uu rasuulkiisa ku hanuuniyey inuu cafiyo iyana markii iyagoo kagabanaya la gacan geliyey waa gallad labada qoloba loo geystay. Wahuwa eebe alladii alla wey kafa reebay aydiyahum 80ka nin gacmahoodii ayaa cankum idinka xaggiina laga reebay iyagoo waxbaas idinla maagan ayaa ilaah gacantiina geliyey. Wa aydiyakum goortaad gacan geliseen ee 80kaba gawrici karteenna idinkana Allah yac idin yidhi. Wa aydiyakum idinka gacmayaalkiinii ayaa canhum 80kii xaggoodii alla ka reebay bibadni Maka, Xudaybiya badnu Maka wey markaad Maka gudaheeda joogteen oo u dhoweydeen. Min bacdi an adfarakum Rabbi markuu idin liibaaniyey ka gadaal calayhim korkooda 80kiiba qabateen. Wa kaana Allaahu eebba wuxuu noqday wamaa zaal uusan weli ka zuulin bimaa tacmaluun waxaad qowl iyo ficilba samaynaysaan basiiran Rabbi ujeedow. Hum gaalada aladiina wixii xumaataday gaalada geysteen ayaa la taabtay. Hum gaalada aladiina wixii wey awalan kafaruu gaaloobay ee Rabbi iyo rasuul iyo diinba beeniyey gafkoodii koobaad gafkoodii labaad Wasaduukum 1400 oo rasuulka iyo asxaabtii ah oo muctamiriina ayaa waxay ka reebeen can ilmasjid, masjid xaggii alxaraami ee qiimiga badnaa, inay cumraystaan ay dawaafaan ay ku tukadaan ayay ka reebeen. Gafka saddexaad waalhadya, hadyadii Maka lagu qali lahaa iyadiina reebeen mackuufan, iyadoo la xabisay oo waxay ka xabiseen an yabluga hadyadu inay gaarto maxillahu meeshii lagu qali lahaa oo Maka Almukarama. Kolka saddexdaa gaf hadday geysteen, maxaa nimanka dagaal loogu qaadi waayey? Sababka loogu qaadi waayey dhegayso. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi walowlaa rijaalun, rag hadduusan ahayn, mu'minuuna xaqa rumeeyey iyo wa nisaa'un haween mu'minaatun xaqa rumeeyey, lam taclamuuhum aydaan qoladiina reer Madiine aqoon. Maxaa jira? Waa ducafaau liimaan, makay joogaan, ilaah iyo rasuul bay rumeeyeen, ma sheegi karaan oo ma caddayn karaan, iimaankooda waa qarinayaan, kolkaa lama oga. Haddii weerar la isku qaado maxaa dhici lahaa? Gaalnimaad u dili lahaydeen, guusha idinkaa heli lahaa, iyana gaalnimay u dhiman lahaayeen. Lam taclamuuhum aydaan ogeyn an tata'uuhum inaad tumaatidaan oo ku joogsataan oo markaa dib arrinta ka ogaataanna ay fatusiibakum idinku dhacdo minhum xaggooda macaratun eed, dembi iyo mag iyo calaacal iyo welwel, muslim baa dishay. Fatusiibakum ay idinku dhacdo minhum xaggooda macaratun eed bigayri cilmin idinkoon ogeyn, la udina lakum fi lqitaal. Haddayan taas ahayn jawaabkii maqan waa laydiin ogolaan lahaa. Xilla labaad baa jirta. Markaa Xudaybiya laga noqday ee sanad laga maqnaa, dad badan oo gaalo ah ayaa dib ka islaamay. Walaa siyama markay akhlaaqdii nabiga ogaadeen, ma 80kii nin ee inay wax gowracaan usoo baxay ee gacan lagu dhigay ee la gawrici waaye la cafiyaan islaamay. Idan kolkay akhlaaqdii arkeen in badan oo markaa gaalo ahayd ayaa islaantay. Taasaa eebba taabtay subxaana liyudkhila allahu, eebba inuu geliyo fii raxmatihi islaamnimada gudaheeda man dadka uu yashaau eebba la rabo. Law tazayaluu hadday gaalada gaar u socmaan ama kuwaan mu'miniinta ah gaar u socmaan, lacadabnaa waanu naari lahayn aladiina waxa kafaruu gaaloobo minhum gaalada kamida cadaaba naari aliiman xanuujisa. Ee waxaa loo naari waayey muslimiintaasaa la tixgeliyey. Id wakti baa la naari lahaa ay jacala aladiina wixii yeeleen kafaruu gaaloobay Quraysh wey fii quluubihim laabyaalkooda gudaheeda alxamiyata ficilo. Waa maxay tahay ficilada? War ninkii waddanka ka tegey ee na gooyey ee Madiine ciidan ka abaabulay ee Beder nagula dagaalamay, Xudaybiya nagula dagaalamay, Uxud, ma ninkiiba haddana meesha imaanayo? Alla ilahay inaynan rag ahayn. Waxaasaa laabta la geliyey. Id goor jacala aladiina ay wixii yeeleen kafaruu xaqa beeniyey fii quluubihim laabyaalkooda alxamiya ficilo. Maxay tahay ficiladu? Xamiyata aljaahiliya. Waxay isku laayaan kuwaa reer baadiyan wax ogey, waxaan wax dhanay. Nin reer hebel ah reerkii xoolo soo dhex mariyey, ama eelkii reer hebel baa la caday, ama gabarh baa u lagu dhuftay, ama waana lagu fooriyey, ama buunana lagu afuufay, qarja waa la isdhamaynaya. Waxaan luqluq dhamay oo hadday akhyaar u fadhiisataan wax kalifay. Kolka waa xamiyat aljaahiliya. Xamiyat aljaahiliya, jaahiliyada ficiladooda iyo anafadooda ay waxaan qiimi lahayn isku dhameeyaan. Faanzala allahu eebbaa dejiyey sakiinatahu xasalkiisa calaa rasuulihi, rasuulka korkiisa eebba xasil ku dejiyey, wa cala almu'miniin mu'miniintana eebba xasil ku dejiyey ee marbaa furaha lumi lahaa. Wa alzamahum wuxuu eebba mu'miniinta laazimiyey kalimata taqwa, alla ka cabsi kelimadii oo laa ilaaha ila allahu ayaa alla laazimiyey. Allay maqleen, rasuulkiibay maqleen, wa kaanuu waxay noqdeen axaqa kuwa gar leh bihaa kelimada wa ahlahaa taqwa dadka iyaga ah. Wa kaana allahu eebba wuxuu noqday calaa sabiili listimraar si joogtaha korkeed bikulli shayin wax la arka idaylkii qabidii caliiman alla u ogaal badan. Laqad sadaqa allah, riyadii sidii bay u dhacday. Laqad waxaa dhaba sadaqa allaahu eebba inuu u rumeeyey rasuulahu. Alaa haddaad allahu wa rasuuluhu haddaad aragto meeshay ku jiraanba icraabka way isku raacsan yihiin, ama allahu wa rasuuluhu ama allaha wa rasuulahu ama allahi wa rasuulihi, aaminuu billahi wa rasuulihi, labadana iskhilaafsan. Waa allah wa rasuuluhu isxigta oon isku ciraab ahayn. Laqad sadaqa allaahu eebba wuxuu u rumeeyey rasuulahu mafcuulu bihi alru'ya, ru'yadii buu u rumeeyey bilxaqi iyadoo garcad ku dheehan ahaydna latadkhuluna waxaad geli doontaan almasjida masjid alxaraama xurmadaha in shaa allahu haddii eebba doono aaminiina idinkoo nabad qaba oon colaad iyo dhibaato la kulmay, muxalliqiina idinkoo xiiraya ru'uusakum madaxyaalkiina wa muqasiriin Sidii bay u dhacday ama tinta jaraya oon laa takhaafuuna idna ka cabsanay facalima eebba ogaa maa lam taclamuu waxaydaan idinku ogay ee sulxii ku jirtay ayaa eebba ogaa oo fajacala wuxuu eebba yeelay min duuni daalika intaydaan maka gelin ka soke fatxan furis waa Khaybar qariiban dhow huwa eebe alladii allawey arsala diray rasuulahu rasuulkiisa Muxameda bilhudaa hanuun toosan buu la diray oo wax alla wixii nabiga uu ku taliyo ee eebba farees fulinayo ayaa caynu sawaab waa xaqul yaqiin ah si kasta idinla cuslaato bilhudaa hanuun qabidii buu la diray wa diini alxaq yaa tura alxaq min asmaa'ihi tacaalaa buu ka mid yahay ilaah xaqa diintiisii miya mase waa xaqi didulbaatil ah oo wadiin huwa alxaqu awel ama sugnaan oo lugawi xaq waxaa la yidhaah ashay usaabit diin sugan miya ma diintii xaqa ahaydba ma ilaahay xaqa ahaa diintiisiiba kullun mumkin wa diini alxaq ilaaha xaqa diintiisii ama waa diin hiya alxaqu ah ayuu la diray ama diin sugan buu la diray liyudhirahu ilaah diinkan xaqa ah inuu ka sarraysiiyo cala addiin waxa diin lagu sheegay idaylkii kullihii dhammaantii wakafaa billah hadday gaaladii ku diiday allah kugu kaafiya shahiidan maraad furid annaka rasuuluhu inaad tahay wa khayru khalqillaahi ajmaciin inaad tahay allah markhaati kuugu filow Muxamedun rasuulullah. Waxaad arki doontaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa qiimiga badan inay ku tilmaanaayeen fi tawraati walinjiil labadaba oo markaa inay dad tawreed sheeganaya inay yaqaanaan ama injiil sheeganaya ay nabiga dafiraan ama garan waayaan inay tahay dulman wa cudwaanan ayaad galabta dareemi doontaan dhagaysta tilmaantii tawreed ku taylay marka hore. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi Muxamedun nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulullah ilaah miduu diray wey. Taa waa tilmaantii rasuulka. Waaladiina akhyaarta asxaabtii baa loo gudbay macahu isaga rasuulkaa la jirta ee eebbe la rumaysay dabeecaddoodu waxa wey markaan tawreed buu ku qoran yahay ashidaau kuwa dardaran cala alkufaari gaala korkeed ku daran gaal hadday arkaan waa caroonayaan biduuni sabab inuu gaal yahay oo ilaah beeniyey oo rasuul beeniyey oo diin beeniyey kolkay arkaan bay kuulaanayaan. Innaguna markaynu gaalada aragno baan dhowla caddaynaa sii sinyoore kolka in iimaankeena dhaawaca yahay arka. Iyagu dabeecadoodii waxa weeye ashidaau kuwa qalqallafsan cala alkufaari gaalada korkeeday ku qallafsan yihiin ruxamaau baynahum iyagu markay kulmaan qoortay isaga duumayaan waa isdhunkanayaan wax alla waxay heli karaan ay haaban karaan bay isi siinayaan. Dabeecadaasaa mu'minka laga rabaa ruxamaau kuwa naxariis badan baynahum dhexdooda wey. Taas waa xaggii dhaqanka. Cibaadada markay rabbi la dhaqmay arag taraahum waxaad arkaysaa rukacan inay yihiin kuwa rukuuc badan sujadan sujuud badano cawiya maalinba tukanayo sanad badnaantana waa u dabeecad. Yabtaguuna waxay jerinayaan fadlan risqi min allaahi eebba xaggi wa ridwaana ikhlaaska iyo daacadnimada arag adduun iyo aakhira labadaba allay ka sugayaano iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ayay fuliyeen. Kolka fadli iyo janna iyo aakhira iyo adduun labadaba allay ka jerinayaan cid kale wax ma weydiiyaan. Yabtaguuna waxay jerinayaan fadlan risqi min allaahi eebba weyne xaggi ayay ka jerinayaan wa ridwaanan raallinimana allay ka jerinayaan. Haddaad wejigooda dhowtid abuuris ahaan siimaahum calaamadooda fii wujuuhihim wejigooday ku sugan tahay xaala kawniha iyadoo calaamadu tahay min athari sujuud sujuudda raadkeeda wejigoodii baa nuuraya indhahoodii baa cadcad ilkahoodii baa cadcad raxmaddii allah wejiga dushiisa ka fus. Kolka markiisaa loo tilmaamaa rabbi yidhi daalika arrintaa la idiin sheegay ayaa masaluhum asxaabta tilmaantooda fi tawraati kitaabkii nabi Muuse. Kolka tawreed baynu akrinaynay waxaad u timaadaa injiil tilmaantay kulahaayeen. Injiil waxay tilmaantay takwiinkooda say u ahaan doonaan. Tawreed si walbay u tilmaantay cibaadadoodii iyo dabeecadoodii iyo dhaqankoodii iyo wax walbay ku tilmaantay laakiin waxay tilmaamaysaa tawreed injiil takwiinkooda. Nabigiibaa alla bixiyey Abuubakar baa rumeeyey. Haddii Abuubakar rumeeyey Bilaal baa laba ku noqday, Cali baa saddex ku noqday, Zayd ibnu Xaarisa wahaakada. Markii dambena gariya goof bay buuxiyeen. Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi wamasaluhum tilmaantooda fil injiil injiil gudaheed lagu tilmaamay ka zarcin haddaad beerayn tihiin beer bay lamid yihiin. Akhraja zarciga wuxuu bixiyey shad'ahu ooradiisa caleenta markay soo baxdo dhexday ka duleeshaa ooraa la yidhaah meeshaasay kolba caleen ka bixi kolba caleen kolba caleen. Marka hore waa mici.
Laba baal dheeli gacmo dhaq hablo xidhnaa iska winayo marka dambe. Kolka dambena geedkao dhan intuu aguugo oo qoorta ka xirmo oo sabuul rido yuu dhan walba ka mataanaynayo. Kolka haddaad beeray tihiin saasay u samaysmeen wey. Ka zarcin beer akhraja bixiyey shat'ahu qooradiisa ama fiidiisa oo fa aadarahu xoojiyey. Cayaankii soo baxaba xoog buu reebayaa. Fastaqlada zarcigii waa adkaaday. Fastawaa waa joogsaday calaa suuqihi dirintiisa xibnuu bixiyey hablay noqotay awallo iyo gaballo yeelatay calaa suuqihi diridiisa. Sidaa markay beerta u eg tahay wax ka farax badan beerayda oy arkaa inay beerta qooqan tahay, halqan tahay, aafalaadahay. Waxay u farxayaan kolkay dheelida arkaan sidii wax dembigoodii alla dhaaf yay u farxayiin inay buubaan ay ku siganayiin. Kolkaasaa rabbi sidii u tilmaamay fastawaa joogsaday calaa suuqihi jiridiisa iyo xibintiisa korkeeda. Yucjibu wuxuu yaabgeliyey zarcigii azuraaca beerayda yuu yaabgeliyey oo tan allaha ka yaallay leeyihiin. Beriga galya goof waa la buuxina, god weyn masago waa lagu shubaa, say u qooqan tahay aafa-la'aanta. Waxay ridaysaa caleemo cadcad, marna waaba guuxaysa intay dabaysha ku dhacdo yaa iyadoo wariiq la maqlaysa. Liyakiida saas eebbahay muxuu u yeelay? Liyakiida inuu eebba carogeliyo bihim asxaabta alkufaara gaalada. Asxaabta waxaa loo dhiso loo dhaqaaleeyey in ilaah uu gaalada ku carogeliyo. Imaamu Maalik raximahullah, imaamu daarilhijra, istinbaad weyn buu leeyahay. Wuxuu yidhi wax alla wixii asxaabta ay carageliyaan waa gaal. Aayaddan uu daliishaday liyakiida bihim ilkufaar waa daliil qawi ah. Asxaabta qofku caraysan gaal wey, wax kalaba yuusan ahaanin binasi haadihi laaya. Maxaa jira asxaabta wuxuu rabbi u abuuray isugu duwayba inuu gaalo ku carageliya yahay. Kolka haddaad maanta u carooto oo Abubakar iyo Cali iyo Cusmaan aad lacnadid, gaalnimada mashaki baa ku jira iraan muslima. Liyakiida eebba inuu carageliyo bihim asxaabta alkufaara gaalada. Wacada allaahu eebba waa yaboohay aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal suuban faral iyo sunno gutay manhiyaadka ka tegay oo minhum asxaabta kamida makfiratan dembi dhaafis buu u yaboohay. Asxaabtay tan u gaar tahay, mu'miniinta kale waa dhiman tahay. Oo minhum iyaga kamida makfiratan dembi dhaaf wax alla waxay galeen loo dhaafay, wa ajran abaalgud cadiiman wey, wa huwa aljannatu wamaa fiiha.